Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale iyo mowduuc kale. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay adduunyadu waa raaxo. Adduunyadu waa raaxo sida nebiga uu sheegay, laakiin su-aashii aan ka hormarin jirnay aan kusoo qadimo. Sida la ogyahay, diinta Islaamka waxay farad yeeshay zaka, zakaatul maal dhahay. Gabdhaha qaar waxaa lagu meheriyaa dahab. Sidaas daraaddeed kuwa dahabka lagu meheriyo 100-ka garaam marka lagu meheriyo kabacdi zakada lagu leeyahay ee maalka ee ma ka bixiyaan? Horta su-aal waa su-aashaas. Waxaa kor saaran haddana haddii ay deyn tahay zakadii, tusaaloo kale 100 garaam lagu meheriyey, waa lagu meheriyey magac ahaan sida aan sheegin shalay, waa lagu meheriyey, laakiin ma aan la bixinin. Taas culummada maxay ka leeyihiin? Ma lagu yeelanayaa sanad walbo iyadoo deyn ama lagu sii yeelanayaa zakadii maalka ama si kala weeye? Taa ina culummada la weydiiyo iyadana waa muhiim. Laba su-aal isdul saaran waaye. Haddii aan maalka laga bixinin zakada maxaa dhacayo? Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay: "Waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim." Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay kuwa hantida kaydsanayo, dahabka iyo fidada kaydsanayo oo aan jidka Ilaahay ku bixinaynin oo zakada aan ka bixinaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay ugu bishaaray cadaab. Haddaba aayaddaasi waxay sheegaysaa in zakadii laga rabo maalka kaydka ah, sida dahabka, sida maaragtay fidada, waxyaabaha la midka ah, in laga rabo kii. Marka lacagtaas ma ka bixiyaan zakadii oo sanadlaha ahayd oo zakaatulmaal loo yaqaanay? Ma laga bixiyaa? Haddii ay deyn tahayne sidee loo xalinayaa? Culummada in la weydiiyey ahayd, ma weydiiyaan dadkaas? Su-aasha taasaan ugu gudbaynaa. Haddaad soo weydiiseen qofkii culummo ka jawaabi karna ka jawaabo, qofkii kalena dad culummadaas soo weydiiyo, jawaabtii aa idinka rabaa. Aan u gudubno marka mawduuca maanta. Adduunyadu waa raaxo, laakiin nebiga wuxuu yidhi raaxada la sheegayo ee adduunyada taallo ee weyn waa haweeney saalixad. Haddaba maxaan ku gartaa marka gabadha saalixadda ah ma haweeneyda saalixadda ah, maadaama aan jecelnahay raaxada adduunka aan jecelnahay? Mawduuca maanta wuxuu la hadlayaa ragga la hadla, laakiin sifaadaan idin sheegi doonaa ee ragga ay ku xulan doonaan dumarka fiifiican oo saalixaadka ah. Afar sifo ayaan sheegi doonaa. Afartaas sifo gabadhii iska lehna waa gabar khayraysan oo barwaaqaysan, waa gabadhii la dooran lahaa. Afartaas sifo gabadhii laga waayena waxaa weeyaan waa gabar khayr qabta aan ahayn, in laga leexdo oo bannaanka laga mara ay mudan tahay. Kow, afarta sifo waxaa ugu horeyso inay mu'minad tahay, gabadh wanaagsan oo mu'minad ah inay tahay. Inay mu'minad tahay shardi muhiim ah waaye, sababtoo ah Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum." Macnaha ha guursanina naag mushrikad ah, ha guursanina xitaa hadday idiin soo cajabgeliyaan oo qurux idal noqdaan, ha guursanina. Waxaa ka fiican addoonay naag la leeyahay oo nin kale leeyahay inaad guursataa ka fiican, inkastoo ay fadli lahayn, ay wanaagsanayn oo dhow kale ilmiheeda xitaa laga qaadan kara iyadoo laga haysto, haddana taasaa dhaanta waay. Hadday mu'minad tahay iyadaa dhaanta, mu'minadaa ka khayr badan. Marka mar walba gabadha la guursanayo waa in ahaataa gabar mu'minad ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, oo Ilaahay rasuulkiisa hadalkooda ka hormarinaysa hadalka kale. Hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisa dee wax walba ka hormarinayso, taas waa la qaadan karaa, laakiin haddaysan rumaysnayn lama qaadan karo. Qodobka koowaad marka waxaan dhahnay waa inay mu'minad tahay. Qodobka labaad waa inay caqiide saxa leedahay. Caqiide saxa waxaa waaye waa in caqiidadii saxaabiyaadkii iyo haweenkii nebiga la joogay inay dabeecadoodii, dhaqankoodii iyo ishaag wanaagoodii oo kale ay ku sifaysan tahay oy leedahay. Kuwaas waxay ahaayeen marka kuwa ay ku weyn tahay hadalka Eebe iyo hadalka nebiga, aanan ka horumarinin hadal kale. Waxaa la yaraay qiimaha adduunkan dhalaalkiisa iyo maaragtay maarata dadka waxay wanaag u yaqaanaan maalka iyo hantida iyo waxaas dhan qiimo lama lahayn. Marka waa in gabadh caqiide saxiix leedahay oysan rumaysnayn adduunkan iyo hantidiisa iyo lacagta inaysan rumaysnayn, aaminsan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa in hadalkooda wax walba ka horeeyaan. Marka ilaa heer waxaa weeyaan waxaa la gaarsiiyaa xaasaskii saxaabada iyo saxaabadii dadkii maaragtay nebiga la joogay. Gabdhaha qaar waxaa laga sheegay ansaar tahay, waxay dhihi jireen: "Waan u adkaysan karnaa baahida iyo gaajada adduunka, u adkaysan karnaa, balse uma adkaysan karno cadaabka aakhiro, ee hanoo keenin wax aan xalaal ahayn." Marka ninkooday la dardaarmi jireen, waxay dhihi jireen intuu markuu baxaya: "Walaalow, markaad baxdo wax xalaal ah, risqi xalaal ah noo keen, hanoo keenin xaaraan, hanoo keenin." Waxay intaas ka baqaayeen in xaaraan lagu koriyo ama xaaraan la siiyo oo hadhow kale maarata waxaa weeyaan ay noqoto mid aan loo adkaysan karin cadaabka aakhiro. Marka ayagoo cadaabka baqaayo ayay caqiidada ay lahayn darteed ay jeclaayeen adduunka inay ku baahdaan, aakhirana ay janno ku galaan. Meeshii adduunka ay wax walba cuni lahaayeen, aakhirana ay ciqaab iyo cadaabka soo gaari lahayd. Nabigu wuxuu leeyahay sal lla ly slam:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل لحم نبت من السحت فالنار أولى به، كل لحم نبت من السحت فالله أولى به.
Xadiiska Nabigu wuxuu caddaynayaa hilib walba oo ku weynaado ama ku koro ama ku soo baxo xaaraan aad cuntay, naar ayaa mudan inay cunto iyadana. Ilaahaan ka magangalnay, naar ayaa mudan inay cunto oy leefleeftoy liqdo. Marka sifada saxda ah labaad ee ugu fiican waxaa waaye inay caqiide fiican leedahay, inay gabadha qaab fiican wax u aragto, inay caqiidadeeda toosan tahay, ay adduunka iyo qiimihiisa ay la hooseyso, aakhiro iyo Ilaahay ballanqaadkiisana uu la weyn yahay la rabaa. Gabadhaas waa gabadha la sheegayo caqiidada saxda leh ee diinta fahantay, ee saxaabadii ku daysanayso, ee taabiciinta ku daysanayso. Gabadhaas waa gabadha fiican. Marka sifaha saddexaad waxaa waaye gabar khayr badan. Waa tee midda khayrka badan leh? Waa midda Qur'aanka taqaano xifdisan. Maxaa yeelay Nebiga xadiis wuxuu ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan oo gabdhaha iyo dumarka rag waxa u qiimo badan ayaa waaye man tacallama alqur'aana, qofkii Qur'aanka barto. Marka waa qof khayr badan qofkii Qur'aanka bartay oo xaafid ah. Sidoo kale wa callama, sii baray dad kale. Marka qofka intay soo baratay, xifdisay, iyadoo Qur'aanka taqaano guriga kuu joogto, waa gabar khayr badan, maasha Allah. Sifihii saddexaad ee muhiimka ay leedahay. Okay, sifaha afraad maxaa waaye? Waa inay ahaato gabadha gabar fadli badan. Waa inay gabdhaha kale wax dheer tahay. Maxay dheer tahay? Saddex shay oo Nabigu ku sheegay sal ly slam, saddex shay ayuu ku sheegay gabadha fadliga badan leh. Waa la weydiiyey Nabiga allow, gabdhaha tee ugu fadli badan? Markaabuu wuxuu yidhi: gabadha ninkeeda markuu eego ku farxa. Sifaha koowaad ay leedahay waa iyadana gabadha fadliga badan leh. Waxaa lagu gartaa marka ninkeeda uu fiiriyo uu ku farxaa, sababtoo ah ma ahan gabar oo weji macbuus ah, ma ahan gabar xirxiran, waa gabar bashaash ah oo furfuran, la hadlayso, ninkeeda jecel. Marka uu ninkeeda amro, wax u sheego, waxaa sameey u dhahane, way adeecdaa, warna way ka maqashaa, hadalna kuma celiso. Nabigu wuxuu sheegay sifaha labaad ee leedahay waxaa waaye markii amar uu siiyo, waxaa sameey, waxaas ha sameynin, saas yeel, ha yeelin, amarkaasay qaadataa, way adeecdaa, ninkeeday adeecdaa. Qodobka labaad waa. Qodobka saddexaad Nabiga ku sifiyey maxaa waaye? Gabadha fadliga badan leh waa marka uu maqan yahayne nafteeda iyo xoolihiisa, fiiri, labadaba asaas ku leh, nafteedana ninkeeda iska leh, xoolihiisana asaa iska leh. Moo nafteeda iyo xoolihii ay haysay gacanta ku haysayba labadaba way ilaalisaa, ma ku takrifasho, ma ku dheesho, ma ku ciyaarto. Naagta saddexdaas sifo leh waa naagta fiican. Almar'a oo wanaagsan oo fadliga badan leh oo maaragtay dumarka laga jecel yahay waa in saddexdaas sifa ay leedahay. Okay, afar sifaan soo sheegnay guud ahaan: inay mu'minad tahay, inay caqiida sax leedahay, inay gabar khayr badan tahay, Qur'aanka taqaana, xaafidul Qur'aan tahay, inay fadli badan tahay, oo afartaas saddexda sifa ay leedahay oo fadli dheeri ay leedahay, dumarka laga fadli leedahay. Haddaba nimanka waxaan u sheegayaa qofka ay dooranayaan oo ay nolosha la wadaagayaan sida Nebiga uu sheegay ayaa wanaagsan. Afar shay ayuu dhahay Nebiga waa lagu doortaa dumarka. Kow, waxaa lagu doortaa quruxdeeda. Laba, waxaa lagu doortaa lacagteeda. Saddex, waxaa lagu doortaa sharafteeda iyo cid ay soo jeedina, cid fiican oo wanaagsan ay yihiin, cid ahludiin ahoo maasha Allah dad wanaagsan lagu yaqaanay. Tan afraadna waxaa waaye inay diinteeda. Afartaas Nebigu wuxuu sheegay dadkoo dhan aa wax ku doorto, dadkoo dhan aa wax ku doorto, laakiin wuxuu ku taliyey Nebiga sal ly slam: fadfir bidaati ddiini taribad yadaak. Midda ahludiinka ah ku dheg, middaasaa kuu wanaag badan. Yaa marka taasaa kuu wanaag badan. Midda wanaagga badan leh waa midda diinta leh, midda diinta lehna waa midda sifaadka afartaad aan soo sheegnay leh. Waa xaas muuminad ah, waa xaas caqiide leh, waa xaas khayr badan oo xaafid Qur'aan ah, waa xaas fadli dheeri leh oo markaad fiirisana ku farxad geliso, markaad wax amartana yeesho, markaad maqan tahayna hantidaadii iyo naftaadii, wixii ma xoolahaagii ahaa iyo nafteeda intaba ilaaliso, kuna takrifalin, waxaad dhahdayna aan garab marin. Afartaas sifo gabadha iska leh waa gabadha la sheegayo ahludiinka ah ee wanaagsan, waana gabadha Nebiga uu ku taliyay sal ly slam. Haddaba ragga ha ku yaacaan gabdhaha noocaas, ha raadiyaano gabdhaha noocaas oo ahludiinka ah ee diinta barto ee wanaagsan, kuwaas doorta. Kuwa heesaha isdul saaro, TikToka joogo, Faasiqiinta ah, diinta ka dheeraaday, Qur-aan aan maqli karin, xadiis aan maqli karin, diin aan maqli karin, kuwaas raaxa ma ahan, raaxa ma ahan. Haddee markaad ujeedid xoogaa isku ruxayaanay, balaa iska dhigayaan, video kamerada gadaasheeda markii la damiyey, kamerada gadaasheeda waxaa ka dhacaya caay ah, waxaa ka dhacaya xumaan ah, waxaa ka dhacaya maarata waxaa fasaad ah. Waxaa arkaysaa mararka qaar qoysas TikTok marka la joogo qurux kaliya marka video ay ga duubayaan, laakiin marka videoga la damiyey kabacdi dagaala ka jiro, qajajaca ka jirto guryaha. Dhibaatada ka taagan dadka TikTok soo galay ama ka samaystay hebel family, marka kore ka qurxan yihiin, korka kore ay dadka isaga dhigayaan dad fiican oo jilitaanka ileen marka wax la jilaayo beenaa la jilaa, mugta guriga khatara la jilaa, guri la isjecelyaa la jilaa, waxaas dhan inta badan fake u badan yihiin. Ha ku qaldamina dadka markay wax muuqaal fiirsanayaan ku qaldamo ee videoga ay arkayaan indhahooda intay u jeedaan bisle ee ma la rabo. Fiiri siinka gadaashiisa, micnaha meesha masraxa wax lagu sameynayo, masraxa wax ku sameynayo dadkan wax jilaayo, masraxa wax ku jilaayaan, jilitaanka maxaa ka dambeeya? Khaladaad badan dhaco, khaladaad badan dhaco. Marka macnaha sida caadiga ahna khaladaadka bini aadana u nahay waa dhacaa, laakiin qofka diinta leha is ilaalin karo. Maanta haddii gabadha gabar diin le tahay, waxaad u sheegto oo wanaag iyo kheyr ah inay qaadatay u badan tahay. Laakiin hadday tahay gabar maarata aan diin lahayn oo Qur-aan aqoonin oo diin aqoonin oo xadiis waxba ku aqoonin oo yaa ilaa heer waxaan arkay gabar dhehayso ninkayga aniga micnaha amar muu igu leeyahay. Heerkaasay gaartay, micnaha amar muu igu leeyahay. Micnaheeda maxaa waaye? Inuu ninkeeda amarkeeda amarkiis ku shaqaynaysa ma umalaysa, waxay u malaysaa in iyada amarkeeda ay ku socoto. Waa kala madax bannaanahay, ninkaygana asiga gooni waa, ana gooni ah ay taagan tahayba. Micnaheeda waxaa waaye caqiidada ka halaysan, waxaa ka halaysan fahamka diinta ka halaysan, waxaa ka halaysan maxaa la sheeg waxaysan fahansanaynba guurku wuxuu yahay fahansanayn. Gabadha noocaase lama guursan karo, gabadha noocaase dhibaata ka imaanayso, kheyr ma lahan, wanaag ma lahan, wax ka soo baxaayo oo kasoo naasacdaanana ma lahan. Haddaba iska ilaaliya gabadha noocaas aaminsan. Waa in lasoo dhisaa caqiidadeeda kow, waa in diinta lasoo baraa, waa in basicska ay soo barataa. Ma ogiye qof maarata waxaa weeyaan noocaase laguma aamini karo ilmaha, laguma aamini karo in xaasku noqoto. Waxaan filaya xataa culummada islaamka waxay ka qoreen kutubo fara badan oo la dhahayo tarbiyatul awlaad. Tarbiyatul awlaad waxaa ka horeeyo oo macnaha muqadamada laga dhigaa markii oo tarbiyatul awlaad la qorayo, ilmaha la tarbiyeyna waxaa ka horeysa horta hooyo tarbiyeysan inay tahay meesha ay taallo. Hooyo la tarbiyeeyey oo wanaagsan oo caqiido leh oo diin leh oo wanaagsan maxay soo saaraysaa? Ilmo wanaagsan, caqiido leh, toosan, diin leh soo saaraysaa. Hooyada xun ee maaragtay xumaanta iyo heesaha ee baktiga ku dhex jirto, ilmahay ay soo saaraysa waxay noqonaysaa ilmo hees ku dhex jiro oo wasaq ku dhex jiro oo maaragtay yah meeshaas la raaca. Ilmaha caqiidadooda waa hooyadooda. Hooyadooda hadday noqoto hooyo fiican oo caqiido leh oo toosan, ilmaha hooyada ku daysadaan, 90% hooyada ku daysadaan. Aabbahana haga oo keliya waayo, waxbuu hagaa. Okay, marka insha Allah talada ugu dambeysa waxay sheegaysaa in aan ka fiirsanno maaragta waxaa weeyaan qofka aan guursanayno, in aan aad u fiirino gabdhaha wanaagsan ee saalixaadka. Afartii sifoon soo sheegay meel ku qoro, meel ku qoro: mu'minad caqiido leh, kheyr badan, fadli badan. Afartaas hadday leedahay, fadfir bidaati diin, taas waa tii diinta leed. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa mowduuceennii dheeraa ee wakhtiga qaatay. Haddaba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, subscribe garee, videogana like sii insha Allah, siina share garee oo dadka gaarsii si kheyrka aad dhegeysatay iyo waxaad faa'iidaysatay dadka kale ay u gaaraan. Waa mahadsan tahay.